Waa garta, waa garta. Okay wey, okay wey. Waddaan u reebaynaa haddii Ilaahay noo beri subax waa isku imaanaynaa. Waa xilliyadii hablaysa siin jiraa la gaaray. Dhulku nabad weeye. Ilaahay hadduu kuusoo ogol yahay, waa waqtigii la yidhi laba laba laabta lasu geliyo si nabdoon. Gacalkana maqlaanjiya geel waa isku imaanaya. Igu salaan rag oo dhan, igu salaan rag oo dhan, igu salaan.
Dee way isbedelayaan, ciidankan baa gelaya markii si maqnaa 15 bir ku dhawaad waa lasoo bedelaya, kuwa kale la gelinaya, waa lasii socdaa un. Wax soo noqonayo waxaa wey ma jirto, dib looma soo noqonayo. Waxaa wey hor baa loo soconaya un, waa la soconaya bes, maca salaam. Ilaahay hadda lama hayo hal meel oo dib looga qabsaday ciidanka, lama hayo. Hor baa la socdaa un. Ciidanka waa isbedelo un. Ciidanka markay kasoo tagaan kuwii kalaa lasii geeyaa, kuwana fasax yar qaata, haddana waa galaan, maca salaam. Marka nimankii waaba ku baryey de muddo dheer bay dhiigga dadka jaqayeen, muddo dheer bay dadka dhibaato ku hayeen. Ninka Samataana waa ogaa oo magaalooyinkii iyo tuulooyinkii meel kasta laga seexan waa iyo miyiga intaba, oo dadkii kuwii miyiga joogana xoolaha canshuur ka qaadayena nafta u keeneen iyo zake iyo.
Xaggee maraysaan? Xaggee maraysaan? Khayr weeye, khayr weeye. Annaguna waa nabad qabnaa, aad iyo aad baan u fiicannahay. Raggu difaacyadiisa iyo goobihiisa uu ku sugan yahay, sahmadoodii iyo Ilaahay kuusama ogolaya sahansanadkoodii iyo socodkoodii iyo saqaafadoodii waa soo dhammaysteen. Aad iyo aad bay u nabad qabaan, aad iyo aad bay u nabad qabaan. Dhanka dhankiina soo kima. Waa garta, waa garta. Waa garta, waa garta. Okay wey, okay wey. Waddaan u reebaynaa haddii Ilaahay noo beri subax waa isku imaanaynaa. Waa xilliyadii hablaysa siin jiraa la gaaray. Dhulku nabad weeye. Ilaahay hadduu kuusoo ogol yahay, waa waqtigii la yidhi laba laba laabta lasu geliyo si nabdoon. Gacalkana maqlaanjiya geel waa isku imaanaya. Igu salaan rag oo dhan, igu salaan rag oo dhan, igu salaan. Salaamullah saaxib, salaamullah.
Ciidamadeenna qalabka sida qarannimada difaacaya, quwadooda waxaa ka baqa qaa'inkiyo cadaawaha. Ummaddu way ku qanacsanto, qof kasta ammaanayo, waanu qiiraysanay qaadirkeenna la jire.
Haddii aan ku siiyo tusaale dhowaan dhacay, waa howlgalladii buuraha Golis, halkaasi oo ay ku sugnaayeen koox ka tirsan ISIS. Waxaan la shaqaynay saaxiibada Puntland, waxaana siinay wixii keliya ee Maraykanku siin karo: xog sirdoon, bartilmaameedyo iyo duqayn bartilmaameed leh. Laakiin saaxiibada Soomaaliyeed ayaa qaaday mas'uuliyadda dhulka, waxayna soo hooyeen guul weyn oo la taaban karo.
And go after the ISIS, to go after the terrorists, and to hold territory so they couldn't come back.
Waxaad ka mid tihiin hay'adiyada buuraha Calmiskaad ka dagaalamaya ee ku ciribtiraya cadowga doolka ah ee meesha fogan oo ka yimi. Runtii ciidankeenna waxay muujiyeen geesinimo, waxay muujiyeen dalyaqaannimo, waxay muujiyeen inay dadkooda iyo shacabkooda ay difaacaan. Aad bayna ugu mahadsan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa ummadda reer Puntland dal iyo dibadba qadiyaddan waa u midaysan tahay. Arrinta ka jirta buuraha Calmiskaad iyo sidii cadowgaa la ysaga saari lahaa, dadka dibadda u daran, dadka gudaha gobollada dhammaan, waxa weeye arrintan waa ka midaysan yihiin. Idinkaa laydinku hurdaa xooggii ah, xooggii Puntland idinkaa oo laydinku hurdaa. Runtii waxaad muujiseen wax taariikha, runtii waxaad muujiseen wax runtii aad loogu farxo. Cadowgiina waad ka guulaysateen, wax yar baa idiin dhiman oo gabagaba ah. Intaa inaad israacsiisaan baa la rabaa. Halkan oo bacaad ah waxaad u timaadeen aag cusub weeye. Wixii firxadkoodii iyo gabagabadoodii ayaad halkan u timaadeen. Ciidan isku dhaf ah baad tihiin oo reer Puntland ah.
Waxaa laydinka rabaa inaad si niyad ah oo daljacaylnimoa sidii laydinku yiqiin aad gacmaha isqabsataan oo cadowgaa isaga celisaan. Annaguna maanta anoo magaca madaxweynaha ku hadlaya waxaan runtii halkan idinku nimi waxa weeye in aanu garabkiinna had iyo goor dowladdu taagnaato, xaaladdiinna la socoto, aanu iswaraysanno. Taliyayaashiinni waa is aragnay, Taliya Faarax iyo Taliya Maxamuud iyo Maxamed Siciid, kulliba waan aragnay taliyayaashii, waannu iswaraysannay. Insha Allahu tacaalaa hawshaasuna haddii dadkiinnii kuwii hore u joogana waa ciidan Puntland, kuwii gadaalka yimina waa ciidan Puntland. Dadkiinnii baana halkan u jooga oo dhulkan yaqaan oo xijiyadu taqaan oo wax walba yaqaan. Insha Allahu sidaasaa inoo ballama inaad dalkiinna xoraysaan. Guul iyo gabagabaynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guul weyn baa la gaaray. Waa arkeyseen, waa ciidanka difaaca ee dowladda Puntland oo weli baacsanaya haraadigii nimankii ahaa Daacish. Baryahana waxaa soo baxay oo ad ogtihiinba rag brofesoro ah oo difaacaya nimankaas baa soo baxay, kadib markii Puntland ay arkeen go-aankay qaadatay, go-aanka adag ay qaadatay, go-aanka wadajirkee la qaatay. Markay arkeen rag badan baa dhuumanayay yaa banaanka soo baxay. Nin la yidhaha Professor Cabdiwahaab Cabdisamed baa maalin soo hadlay. Allah waxaa artay baa ka dhacay. Marka waata nimankii meel baa la saaray, meel baa yaa la saaray. Meesha la saarayna dee nin kastaba indhihiisa macalin u ah. Meeshuu daar kasoo bilowday, meeshuu maanta marayana nin kasta mataqaana wuu ogyahay. Ciidankana dee way isbedelayaan, ciidankan baa gelaya markii si maqnaa 15 bir ku dhawaad waa lasoo bedelaya, kuwa kale la gelinaya, waa lasii socdaa un. Wax soo noqonayo waxaa wey ma jirto, dib looma soo noqonayo. Waxaa wey hor baa loo soconaya un, waa la soconaya bes, maca salaam. Ilaahay hadda lama hayo hal meel oo dib looga qabsaday ciidanka, lama hayo. Hor baa la socdaa un. Ciidanka ma isbedelo un. Ciidanka markay kasoo tagaan kuwii kalaa lasii geeyaa, kuwana fasax yar qaata, haddana waa galaan, maca salaam. Marka nimankii waaba ku bariyey. De muddo dheer bay dhiigga dadka jaqayeen, muddo dheer bay dadka dhibaato ku hayeen. Nin kasta mataana waa ogaa oo magaalooyinkii iyo tuulooyinkii meel kasta laga seexan waa iyo miyiga intaba, oo dadkii kuwii miyiga joogana xoolaha canshuur ka qaadayena nafta u keeneen iyo zake iyo waxa la yidhaahdo sadaqe iyo waxyaalo tiro badanba ma garanaya, way fara badan yihiin oo dadka ay saaraan baa jira ay ka qaadaan. Kuwii magaaladana mataqaana iyagana sidoo kale. Marka miyi magaalaba laga nabadgeli waa. Markaasa waxay noqotay hantida dadka reer Puntland laga qaado in lagu dhisay Yaman oo lagu dhisa Suuriya oo lagu dhisay Tanzania oo guri lagaga dhisa mataqana Etoobiya noqotay. Marka waxaa sameyna waa iyaga sooma kuwaasay hayeen. Kuwa la socda ee odayga mataqaana meesha hadda u weyn u haystana dee ina Muumin waxay iska noqdeen uun dad iyagaa uun daba fadhiyo, iyagaa loo imaaday dhulkoodii mataqaana yaa lagu diriraya oo iya keeneen xoolahoodii baa la cunayaa, iyagana way daba fadhiyaan. Subxaan Allah, dadkoodii waa la leynayaa, dadkoodii yaa la leynayaa. Wallahi damiirku marka qaar dadka qaar siduu ku shaqeeya ma aqaan. Ilaah baan kugu dhaarshay, adigoo hadda dhulkaadii joogo, dadkaadii dhex joogo, deegaankaadii joogo, dad martiya ku imaadeen inay xoolihii daabushaan oo meel kale geystaan, adigana sandareer lagu tuuro. Maalin kastana waxaad maqlaysaa hebel ood gelinaysaa la dilay, sheekh hebel baa la dilay, imaam hebel baa la dilay, caalim hebel baa la dilay, maxaa suldaanka hebel oo qaraabada hoose hedan baa la dilay, kii hooyada ee dhashay baa la dilay. Waxaasuu odaygii markasta yuu maqlayaa, dan iyo muraadna kama laha. Ma sixiran yahay, ma wax kale ku sameeyeen, ma aqaan. Raalli ba oga yahayba, raalli yuu oga yahay. Marka dhibaato waa lasoo maray, laakiin alxamdulilah laga gudub. Ciidankana mataqaana maanta guulahaas waaweyn bay gaareen.
Oo maanta kelima maalin aysan guul aysan gaarin malaha. Waa baryaba waxaaba ciidanka guul baa usoo hoyata. Maalin kasta qani bay mataqaana helaan, ma hubbaa, ma gawaaribaa, ma lacag baa, maalin kasta saasay baasha iyo u daaqayaan. Marka Ilaahay baa ku mahadsan guulaha waaweyna la gaaray oo lagu gaaray in dadkii mataqana isku tashadeen oo iyaga aysan u baahnayn AMISOM wax la yihahdo ama ATMIS. Qofkan markuu dad kale ku tiirsan yahay markaas markii mataqana u hoogay, laakiin qofkan haddii uu ku tashado maskaxdiisa iyo hantidiisa iyo inta uu haysto, haddii aada wadato qori AK-47 ee kugu jirta 30 xab, haddaad aaminto 30-ka asaga inaad ku guuleysanayso, guul baad gaari. Laakiin haddaad ka dhaadhicsa inaad mataqaanaa waxba aada qaban karin ilaa inaad hesho mataqaana gaashaanbuur, in mataqaana AMISOM kaa garab dagaasho oo laga garab kiciyo gawaari waaweyn oo taangiye ay kiciyaan, weliga guul gaari maysid, meelna gaari maysid, halkaadaas ma taagnaan. Marka waxaa weeye dadku waa inay ku tashadaan waxa ay haystaan, dhulkoodana ay difaacdaan, ay ka difaacdaan mataqaanaaye kuwa doonaya inay dadka dhiigooda inay shaqaan. Intaasa barnaamijkan kusoo afeer dawla wadaaga saaxiibadii.